Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 24-ta bisha toddobaad 2019. Wararkan idinhayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ceyriyey wafdigii ka socda Midowga Afrika ee soo gaaray magaalada Muqdisho, Somaliland oo xabsiga dhigtay xildhibaano mooshin abaabulayay, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qarax la sheegay in sirdoonka dowladda Qatar ay ka fuliyeen Soomaaliya, iyo dagaalka siyaasadeed ee dalalka Khaliijka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dowladda iyo magacyada 10-ka arday ee kaalmaha hore galay. Xilliga la qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo la shaaciyey. Xildhibaan Fiqi oo walaac ka muujiyey in safiirka Qatar uu ku lug yeesho dilalka iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Iyo qaybaha dambe warkeenna ah oo aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan inuu ka soo jeedo qoys Muslim ah, haysta laba dhalasho, deelqaafkiisa siyaasadeed iyo xaqiiqooyin aadan ka ogeyn ra-iisul wasaaraha cusub ee UK Boris Johnson. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeenna. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ceyriyey wafdigii ka socda Midowga Afrika ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi sare oo ka socda Midowga Afrika oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulankan oo ujeedkiisa lagu sheegay sidii loo xalin lahaa xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u bandhigay aragtida iyo go-aanka Soomaaliya oo ahaa mid aada u qaraara. Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee dalalka Koonfur Afrika oo wafdigaasi ka socda Midowga Afrika guddoominaya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in dalalka Kenya iyo Soomaaliya arrintooda ay galaan madaxda Midowga Afrika, balse arrintaasi waa uu diiday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha waxa uu u sheegay wafdiga AU in uusan gorgortan ka gelaynin arrimaha badda, balse uu diyaar u yahay in wadahadal uu ka galo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dal, ayuu yidhi qof sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya, islamarkaana la hadlay warbaahinta. Madaxweynaha ayaa wafdigan u sheegay in Soomaaliya ay sugayso jawaabta maxkamadda ICJ, balse wixii kale ee aan quseynin arrimaha badda iyo kiiska dacwadda ee Soomaaliya diyaar u tahay inay kala hadasho Kenya. Wafdiga ka socda Midowga Afrika ee dhowaan soo gaara magaalada Muqdisho waxay horey u soo mareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaanay kulamo la soo qaateen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Monica Juma, iyagoo sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, xasiloonida iyo arrimaha badda iyo xaaladda gobolka. Dhanka kale, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay xildhibaano mooshin abaabulayay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gabiley ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi ay xabsiga dhigtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Ciidamada booliska ayaa xabsiga u taxaabay afar xildhibaano oo ka tirsanaa golahaasi, kuwaas oo islamarkiiba loo wareejiyey magaalada Hargeysa. Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa hadda ku xiran xarunta dambi barista ee Hargeysa, halkaas oo sida la sheegaya lagu bahari doono kiiska xukuumadda ay u haysato. Wararkan xilina ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada loo xiray in ay ka dambeeyaan abaabulka mooshin ka dhan ah maayarka Gabiley, kaas ay rabeen in xilka ay kaga tuuraan. Warar kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xildhibaanada lala xiriirinayo inay ka dambeeyaan shakhsi ay wareysatay idaacadda BBC da oo sheegtay in uu yahay maayarka magaalada Gabiley. Xarigan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muran baahsan uu ka jiro golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo sababay in golaha uu yeesho laba maayar. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isagu shalay soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in fadhiyo aan caadi ahayn ay yeeshaan golaha deegaanada Somaliland, isagoo sheegay xildhibaanada golayaasha deegaanka qaarkood in ay si qaldan oo fawdo ah u abaabulayaan mooshinno ka dhana maayarada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay eedeynta loo jeediyey dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in warka uu daabacay wargeyska New York Times ay kala hadleen dowladda Qatar. Wasiirka ayaa sheegay in uu yimid safiirka Qatar ee Soomaaliya ayna la kulmeen, islamarkaana Soomaaliya ay ku qanacday sharaxaadii uu arrintan ka bixiyey.
Waxa uu sidoo kale Wasiir Cawad sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay si wanaagsan arrinta uga wada hadleen, islamarkaana Qatar ay caddaysay in aysan ka dambeynin qaraxa lagu eedeeyey inay ka fulisay magaalada Boosaaso.
Warbixinta waa arkay, reactionna annaga noogama baahnayn, anagu nala kuma eedeyneyn. Waxaa laga hadlay dad qolyo Qadariyiina ayaa wax lagu tumay. Qoraalka laftiisa wuxuu sheegayaa haddii warkaasi uu dhab yahay, sida muuqata ma ay hubaan uu dhab yahay. Qadariyiintiina, dowladda Qatarna waxay kasoo saartay statement ay na soo gaarsiisay, ay noo sheegaysa inaysan waxaas ka suurtoobin, aysan samayn karin. Annagana waa ku qanacnay warkaas.
Waa gartay. Statementiga ama warbixinta ay Qatar soo saartay midda warbaahinta lala wadaagay miyaa? Haddii ay taas tahay, waxay beeninayaan inay wax faragelina ku sameeyeen arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin si khaas ah uma dhahayaan, maxaan ku idhahdaa, Qatar wax luga kuma lahayn, hadday toos tahay iyo haddii kaleba. Qaraxa la leeyahay wuxuu ka dhacay Boosaaso bishii May ee sanadkan.
Statementiga uu arkay xafiiskooda warfaafinta midku soo saaray ayay anaga nala wadaageen oo ay toos noogu soo gudbiyeen, ama maarata iyagoo raacayo dariiqa diblomaasiyadda. Safiirkooda noo keenay, waana statementiga aragnayna. Annaga waxay inkarayaan in warkaas ay baahisay New York Times inuusan jirin bay adkeynayaan. Waxay sheegayaan shaksi Khaliifa la yidhaahdo oo aan dowladda masalin, maxaa yihahdaa, Qatar statement uu bixiyey isnan wax mas-uuliya ka ahayn, lalana xisaabtamayo statement uu bixiyey, laakiin dowladda Qatar inaysan lug ku lahayn wax dibigaabiyaha ama lugooyaha Soomaaliya loo geysanayo ama faragelin arrimaha Soomaaliya ayay caddeynayaan.
Waa gartay. Dabcan warbixinta waad akhriday. Waxay leeyihiin New York Times iyagoo cod baan helay, telefoonay ku wada hadlayaan ninkan ganacsadaha ee la yidhaahdo Khalifa Almuhanadi iyo safiirka Qatar Soomaaliya Xasan bin Xamse Hashim. Marka inta telefoonkaas uu ku wada hadlayo waa qodob uu wargeysku uu sheegayo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay safiirku marna ma naqdin Qatar waxaasoo kale inaysan lug ku lahayn. Marka sharaxaadda Qatar waan ku qanacnaa tiri, ma laga yaabaa codkan la hayo inuu xoog leeyahay oo ama ciddii duubtay, hadday hay-adaha amniga yihiin, hadday cid kale yihiin, ma isku daydeen dowlad ahaan bal codkaa inaa heshaan si aad faahfaahin kale u heshaan haddiiba ay suurtogelayso?
Safiirkii waan la kulanay oo noo yimi oo yiri anigu kulama hadlin ninkaas, kamana hadlin arrimo saas camal ah, shuqulna kuma lihi, waxaasna kama shaqeeyo, igamana suurtoodo inaan Soomaaliya sida camal ku sameeyo, meel Soomaaliya qarax iyo dhiba aan ka geysto. Wuxuu noo sheegay inay raadiyeen, maxaa la yihahdaa, New York Times oo ay weydiisteen New York Times inay tusto waxay ka hadlayaan. New York Timesna ay ka diiday oo tiri waxaanu sourceska yaga waxaas uma bixino, iyaguna ay sidaa isaga daayeen, laakiin isagu uusan telefon ninkaa kula hadlin, arrintaa ka hadlin, kana shaqeyn, shuqulna aysan kulahayn dowladda Qatar waxaas.
Laakiin warbixinta rasmiga ee ay Qatar soo saartay marna kuma beeninayso in aysan telefoon ku wada hadlin safiirka iyo ninkaas ganacsadaa. Marna warbixintu meel ka mida kuma beeninayso, ma dhahayso sheekadaasi marna ma dhicin.
Warbixinta waa laga yaaba inaysan qodobada uga jawaabin wixii ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay qortay New York Times, laakiin sa aniga ku sheegayo, Qatar waxay caddaysay ama noo caddaysay, adduunka u caddaysay inaysan Soomaaliya arrimaheeda faragelin, wax dhiba Soomaaliya ma aysan ka shaqeynin, balse Soomaaliya xasiloonideeda iyo wanaageeda ka shaqeyso. Waxaa intaa wehelisa safiirkii inuu ii yimid aniga wasaaradda yimid, Si noogu caddeeyo inuusan isagu waxaa laga sheegaya iyo nin buu la hadlay aysan run ahayn.
Puntland waxay codsatay maanta in baadhitaan lagu sameeyo, baarlamaanka hal baadhay tidhi. Ma doonaysaan idinka dowlad ahaan arrintan in la baadho?
Wala hadda baarlamaanku waa hay'ad xora, madaxweynaha Puntlandna Puntland buu hadlaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegay mowqifka wasaaradda arrimaha dibadda iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ah inaan ku qanacnay, maaragtay, inay Qatar aysan qeyb ka ahayn qarax Boosaaso ka dhacay, ka dambeynin, shuqul ku lahayn, gacan ku lahayn, aysanna waxaas wax lamida ka shaqeyn karin, Soomaaliyana aysan karin wanaagna. Taasay noo sheegeen, si gaarana waa noogu sheegeen, statementkii ay soo saareenna ay ku caddahay.
Geesta kalena, wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dalka, iyadoo dhanka kale uu soo bandhigay 10-ka arday ee kaalmaha hore ka galay natiijada imtixaanka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku dhawaaqay magacyada 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanka, isagoo warbaahinta qaranka ka akhriyey war saxaafadeed u qornaa sida tan.
23-kii Luulyo 2019-ka in ay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2018/2019. Waxaa imtixaanka la qaaday 27-kii ilaa 31-dii bishii Maajo ee 2019-ka, islamarkaana lagu galay 106 xarumood oo ku kala yaala gobolada dalka. Waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka u fariistay 10-ka arday ee ugu sarreysay guud ahaan imtixaanka, magacyadooda iyo natiijadooda ay tahay sida soo socota. Sida aan sheegnay, imtixaanka waxaa u fariistay 29,434. Waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. Waxaa haray oo aan gudbin tiro dhan 6,937 oo u dhiganta 23,000, 23%. Wiilasha imtixaanka galay waxay tiradooda ahaa 18,584. Wiilasha gudbay imtixaanka ee guuleystay waxay tiradoodu dhan tahay 14,337 oo u dhiganta 75%. Tirada wiilasha ee aan gudbin waxay dhan tahay tiradoodu 4,247 oo u dhiganta 25%. Tirada gabdhaha guud ahaan galay imtixaanka waa 10,850. Inta gudubtay waa 8,162. Inta aan gudbin waa 2,688 oo u dhiganta 25%. Inta gudubtayna waxay u dhigantaa 75%. Magacyada ardayda ugu sarreysay, 10-ka ugu sarreysay, iyo dugsiyada ay ka socdaan iyo natiijada heleen waxay u qormaysaa sidan soo socota. Luqmaan Maxamed Nuur Maxamed oo ka soo baxay dugsiga Alfajar wuxuu helay 95.43. 2, Sowda Cabduqaadir Cali Mire oo ka soo baxday dugsiga Macalin Aadow waxay heshay 95% celceliska. 3, Cabdirasaaq Cismaan Cabdiraxmaan Wuxuu ka soo baxay Moonlight Heliwaa, wuxuu helay 94.5. 4, Maxamed Xasan Cabdi Maxamuud, wuxuu ka soo baxay iskoolka magaciisa la yidhaahdo Iftin Warta Nabadda, wuxuu helay 94.21. 5, Cadnaan Maxamed Ibraahim Nuur, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Maamuur Hodan, wuxuu helay 94.14. 6, Shamsudiin Maxamed Cali Yuusuf, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga SYL Caymiska, wuxuu helay 94.07. 7, Cabdiraxiim Cali Qaasim Cabdulle, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga SOS, wuxuu helay 94. 8, Cabdi Abuukar Maxamed Yaxye, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Macalim Aadow, wuxuu helay 93.93. 9, Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi, wuxuu ka qalin jebiyey Cumar Alfaaruuq.
Dhinaca kale, xilliga la qabanayo shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug ayaa la shaaciyey. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in shirka la qaban doono 5-ta bisha Agoosto 2019. Guddigan oo dhowaan dowladda federaalk ay magacowday ayaa sidoo kale sheegay in shirka uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan 356 ergo oo matalaya beelaha dega Galmudugga.
Guddigu wuxuu bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer Galmudug xal waara looga gaaro. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hawshii baaxadda lahayd ee uu ka qabtay Galmudug muddadii 4ta asbuuc ahayd oo uu meelo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli kara deegaanada Galmudug, taa oo abuurtay jawi sahli kara in reer Galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dadaalkii mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu bogaadinayaa kulankii ay la yeesheen wakiilada caalamka oo si buuxda u taageeray geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Intaa kadib, guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si deg deg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafaguro islamarkaana lagu xaliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada Galmudug, wuxuu go'aamiyey: 1, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. 2, shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, 5-ta bisha Agost 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1-da bisha Agoosto si Ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. Afar, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 350 ergo, 56, sorry, 356 ergey. Shan, in wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga, ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. Lix, guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. Guddigu waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiintu Galmudug ugu guuleysan lahaa.
Dhanka kalena, xildhibaan Fiqi ayaa walaac ka muujiyey in safiirka Qatar uu ku lug yeesho dilal iyo qaraxyo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa welwel ka muujiyey war uu daabacay wargeyska New York Times, kaasoo ku saabsanaa in qarax ka dhacay Boosaaso ay ku lug lahayd dowladda Qatar. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in warkaas uu yahay arrin welwel muujinaysa, islamarkaana la doonaya in baaritaano dheeriya lagu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in guddiga difaaca ee aan ka mid ahay baaritaan saxa ay galayaan, waajibkeena ayaan gudanaynaa. Arrin sahlan oo indhaha laga qarsan kara ma ahan, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa intaas raaciyey in baaritaan saxa ay sameyn doonaan, islamarkaana natiijada soo baxda ay usoo gudbin doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dalka Soomaaliya haatan uu galay gacan keligii talisnimaha, sidoo hadalku dhigay, iyadoo ciddii ka fikir duwan madaxda dalka ay la kulmayaan hanjabaadyo iyo arrimo kale oon munaasab ahayn, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeynna, waa kuma Boris Johnson? Xaqiiqooyin ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK ayanu idiin soo gudbinaynaa markan. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, dood badan ayuu dhaliyey 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu bedeli doonaa ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya, Marwa Theresa May. Hase yeeshee, doodaasi badan ee ka dhalatay habdhaqanka Boris kama aanay hor istaagin in uu gaaro xilka ugu sarreeya talada UK. Haddaba, maxaa laga yaqaanaa Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub ee UK? Laba dhalasho ayuu leeyahay. Boris Johnson waxa uu ku dhashay magaalada New York sanadkii 1964, taasina waxay u sahashay in uu wada helo dhalashooyinka Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxa uu kasoo jeedaa qoys Muslim ah. Boris asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa qoys Turki Muslim ah, iyadoo awowgiisa labaad Cali Kamaal Baka uu ahaa Turki Muslim ah. Waxbarashada asaasiga waxa uu ka dhigtay Primrose Hill oo dhacda waqooyiga London. Kadib waxa uu galay iskuulka European School ee magaalada Brussels. Muddo kadib waxa uu wax ku bartay Eton College, isagoo mar kale wax ku bartay Balliol College oo ka tirsan jaamacadda Oxford. Deelqaafka siyaasadeed ee Boris. Boris waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee UK wax ka badan sanad. Dabayaaqadii 2017kii ayuu ku dhacay hadal loo qaatay dilqaaf siyaasadeed oo ka dhan ah Sajari Radcliffe oo haysata dhalashada UK balse asal ahaan kasoo jeeda Iiraan. Nazanin 2016kii ayay xukuumadda Iiraan ku eedeysay inay ka qayb gashay banaanbax ka dhana dowladda. Sidaas awgeed waxaa lagu riday xukun xariga muddo 5 sano ah. Hase yeeshee, Boris oo xilligaas ah wasiirka arrimaha dibadda ee UK ayaa guddi ka tirsan baarlamaanka UK waxa uu ka hor sheegay in Nazanin marka lasoo qabtay ay ku jirtay tababarida suxufiyiin, iyadoo hadalkaasi xoojiyey eedihii Iiraan u jeedisay Nazanin. Mar dambe ayuu ka noqday hadalkaasi, balse taasi kama badbaadin in dad badan ay u soo jeediyeen inuu iscasilo. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino.